Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacday xaflad aada u ballaaran oo ku saabsanayd xaflad dhaqan. Xafladan waxaa lagu casuumay culimaa udiinka gobolka Cayn, waxgarad, qurbajoog, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana xafladan ay ka dhacday guriga Maxamed Xaaji Cabdi Muusnuur uu ku leeyahay magaalada Buuhoodle. Xafladan ayaa waxaa la isugu meherinayay labada lamaane ee kale. Xafladan meherka ah ayaa la isugu meherinayay Maxamuud Maxamed Aadan Guul iyo Naciima Maxamed Xaaji Cabdi Muuse Nuur. Waxaa ugu horeyn madashan ka hadlay Sheekh Cumar Soodaani oo isagoo labada lamaane isu meheriyey. Waxaana sidoo kale madasha goobjoog ahaa oo wakiil ahaa Cabdicasiis Maxamed Aadan Guul. Waxaana halkan ka hadlay sidoo kale cuqaal, culimaudiin iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo dhambaal hambalya u diray labada lamaane in Ilaahay isu barakeeyo.
Maxamuud Maxamed Aadan Guul oo ku soo wakiishay oo aan u guurinayo Naciima Maxamed Xaaji Cabdi Muuse Nuur oo meherkeedu yahay $10,000. Meherkaa iyo guurkaa ma u aqbashay?
Meherkaa iyo guurkaa waa u aqbalay.
Baaraka Allahu lahuma wabaaraka calayhuma wajamaca baynahuma fi khayr. Bismi llah in alxamdu keeyo guurkooda guur barakaysan ka yeelo. Duca waxaa jirta Nebigu sal Allahu alayhi wasalam oo uu ugu ducayn jiray ummadda oo sunno ah, oo in la yidhaha baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi khayr. Ducadaas ninkii Carabka garanayna ugu duceeyo, kii kalena Soomaali wax ugu yidhaahdo, maaragtay, Ilaahay inuu barakeeyo oo dhexdooda khayr ku kulmiyo, aakhiriduun ay liibaanaan. Dee sida la yidhi, arrintan iyadaa waa arrin hadda culimo kalena waaba joogtaa, odayaashaana dhamayn kara. Guurka wax culus ma aha sidiisaba. Muhiimaddu waxa weeye waa in dariiqyadii un sharciga la soo maro. Marka waxaan leenahay, dee awalba ehel baa la ahaa, ehel haddii la ahaana wanaag baa soo siyaaday. Labadaa reer ee Ilaahay isu keenay, Ilaahay khayrkooda haystuso, sharkoodana Allah kala fogeeyo, Ilaahay kuwiisu ha ka yeelo. Dhammaanteenna Allah subxana wa taala xuquuqda aan isku leenahay ehelnimo ee islaamnimo Ilaahay kuwii arka oo guto Allah inaga yeelo. Allah waxaysan subxaana wa tacaala labadaa qof ee dhallinyarada ee weli qurbaha fog jooga ee sidii sharciga ahayd isu dalbay ee u soo dalbay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu diintooda u xifdiyo. Ilaahay diintooda u xifdiyo. Wax qofka ka luma oo ka khasaaraba diinta ayaa ugu weyn. Ilahay diintooda u ilaaliyo, dadnimadooda Allah u ilaaliyo. Waddan gaalay joogaan oo cadowbay dhex joogaan, cadowga Allah ka ilaaliyo, iyagana Ilaahay isu barakeeyo.
Baaraka Allah wabaarak laka wajmaca baynakum bilkhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo guri lagu suhurto oo barwaaqooba oo nolol cizi leh fildunya wal aakhira ku wada noolaado oo ku wada raaxaysta Ilaahay ka dhigo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay kuwii isku khayr Allah ka dhigo. Ilaahay kuwii diintooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba anfaca Allah ka dhigo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa insha Allah.
Mar laba iyo mar saddexaad ba aynu u ducaynaynaa Naciime Maxamed Xaaji Cabdi Muuse Nuur iyo Maxamuud Maxamed Aadan Guul oo aynu isugu meherinay madashan aynu ku sugannahay iyo magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn. Aad iyo aadna waad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في الخير. إن شاء الله waxay ugu ducaynaynaa ducadii Nabiga عليه الصلاة والسلام ugu duceeyey arooska iyo xafladda meherka. Waxaynu Ilaahay uga baryanaa wixii wanaagsan ay doonayaan inuu Ilaahay siiyo, wixii shar iyo dhibaataana Ilaahay ka hayo. Runtii waxaan ugu bishaaraynaynaa xafladda meherka Naciima iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud. Waxaanu leenahay Ilaahay isku kin barakeeyo. Xaflad wanaagsan oo qiimo badan baa u dhacday oo tolka oo dhan kasoo wada qayb galay, aad iyo aadna.